Baan idiin sheegayaa, Soomaalida marka la yidhaahdo dumar badan inay igu dhibsan doonaan waan aaminsanahay arrinta aan ka hadli doono, laakiin waxaa la yidhi nin dhaantan tunta cilaaq dalbay. Waan ku talagalay in laygu dhibsado. Anigana waxa ay faran waxa runta uun inaan ka hadlee, qofna inaan u xaqliyo ujeeddadaydu ma aha. Anigu sida aan aaminsanahay, aragtidaydu inta ay tustay, qurbaha markii la yimid ummado badan oo Soomaali ahan baa qurbaha timid. Waddamo badan baa waddanka Maraykanka dad badan baa soo galay, ama qaxootinimo ha ku yimaadeen ama si kale ha ku yimaadeen. Anigu fikirkaan aaminsanahayna waxaan noqonnay dadka ugu xun Soomaali marka la yidhaahdo, dadka ugu xun baynu noqonnay. Khaasatan arrimaha waan kala saarahayaa. Hadalkaygu wuxuu ku salaysan yahay ragga iyo dumarka Soomaaliyeed iyo dagaalka cir iyo dhul ah ee meydku isha dhalaaliyey ee baraha bulshada meeshii aad furtaba kaa soo horbaxahaya yuu ku salaysan yahay intii aan hore iila soconin. Waan yaabanaa waxyaalo badan oo aan dhibsado oo aan la yaabay oo dumarka Soomaaliyeed ka imanaya baa jiray. Dadka bini aadamkaa way isguursadaan, Ilaahay baana jideeyey. Ummad walba meeshii dooniba ha joogtee dad iyaga ka farcamay baa jira. Berigii hore ee ayna qurbaha imanin, furiinka iyo carruurta waa la deeriyey laleeyahay way yaraayeen. Arrintaana waxaan dembiga ku saarahayaa dumarka oo waxa ay u yarayd waxay ahayd mas'uuliyadda Ilaahay mas'uuliyadda raggii buu saaray oo arrijaalu qawaamiina cala nisaa'i baa la yidhi, aayad qur'aana weeye. Waxaa ii soo baxday marka aan indhaindheeye in baadhitaan badan sameeyey dumarka Soomaaliyeed shaqadii ay lahaayeen raggu iyo tii raggaba inay isku qaataan inay rabaan. Nin markuu reer yeesho, reerka isagaa mas'uulka ah, dumarka iyo carruurta iyo mas'uul akhlaaqdooda iyo edabtooda iyo noloshooda wuxuu dhan isagaa mas'uulka ah, isagaa Ilaahay saaray. Magaalada Minneapolis la yidhaahdo Maraykanka, inta kale anuu Maraykankaa joogaa marka aana ka hadal, Soomaalida joogta kaba soo qaad 300,000 weeye. Dumarka 150 ka soo qaad, ama maya 100,000ba ka soo qaad. 100,000 70 ka mida waa garoob. Maxaa kalifay? 70,000 ee garoobta ah waxaa laga yaabaa 5,000 oo ka mid ah oo ka soo horraysay oo markii hore timid oo gabdhahan ka soo horraysay dambe ee reerahoodii laga furay, waxaan oo dhan inay mas'uul ka yihiin, iyagaa ka furay. Gabadhu marka ay timaaddo qurbaha, marka ay timaaddo gabdho iyada xigta isaga dhiga ayaa diyaara. Nin baa gabadha keensaday, xaaskiisa ay tahay, ninkii iyo gabadhii waa isku faraxsan yihiin. Marka ay yimaadaan, gabadhii markay saa u timaaddo, shan gabdhood baa issoo raacahaya, shantuba waa single mother, waa garoob. Waxaa la imanayaa, waxaa la dhahayaa inakeen hebleen u tegaynaa, bal fadhiga loo dhigay iyo guriga loo dhigay iyo alaabteeda aynu soo aragnay. Ujeeddada loo socdo keliya waxaa weeye reerka in la dumiyo. Guri gubanaya guri kale kama naxma maqashay. Waxaa laga bilaabi, waxaa laga yaabaa ninkii inuu toban iyo dhowr kun fadhi ah gabadhii u dhigay, gurigeedii uu sharaxay, saada loo soo galaa la dhihi, nayaa ninku wuxuu ku dhigay waa maxay? Waa farsamadii hore. Fadhigu muxuu yahay? Wax dhibatay baa tahay, noocanaad u eg tahay, miyaad iska sabirtay? Ma annaga inaad nacawisaad ku tala gashay? Gabadhii waxaa laysaga dhighayaa dad la dhashay, dad nasteex u ah, wanaagga dad la raba. Iyaduna ma ay oge ee wacalaykum asalaam muqaluuda in adeer. Iyaduna ma ay oge ee dabin baa loo qoolahayaa. Naagahan waa garoob ku fiilgaroobay guurkii hore ay guursadeen. Marka waxaa la rabaa iyadiina daaqadda in laga saaro.
Gabadhii fadhiga noocaa iyo noocaa ninka soo gadlay baa la dhihi. Ninkii oo waaba taraag leh, lacag buu haystaa, see ku dhacday? Yaa naya, ninka dhuqulka muxuu ahaa? Naya, waa lagu caayi, hanoo soo jiidi lacab. Gabadhii oo buufsan oo hawada maraysa ubaa maskiinkii oo taraagii ka yimid oo sakaraadahoo knock out ah oo daalan oo bil soo shaqaynayba guriga iman. Naagtii geesalan buu imanaya oo waqtigii la rabay inuu xaaskiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa ku nasto. Heer nabad uu ka tegay, waa looga dambeeyey. Khilaafka.